Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Maxamed Aadan Cumar ayaa maanta iska casilay xilkii gudoomiye ku-xigeenimo ee gobolka Sool uu dhowaan u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo iscasilaadiisana gudoomiyuhu u sababeeyey xaaladaha kala duwan ee ka jira gobolka Sool, isagoo sheegay inuu la daran yahay bulshadiisa gobolka Sool.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya mursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala ugu horeyn. Waxaan kaloo si weyn ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii isiiyey jaaniskan, iguna aaminay mas-uuliyaddan culus, ahna mid aaminsan mar kasta awoodda dhallinyarada. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, waxaan ku ogeysiinayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii Desembar ama bishii 12aad 2022 inaan iska casilay xilkii aan ummadda u hayay sababo jira awgood. Xilkaas oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, ahna mas-uulkii ugu sarreeyey ee dadka deegaankan gobolka Sool ka soo jeeda ku matala xukuumaddaada. Waynu ognahay xaaladaha gobolka Sool ka taagan muddooyinkii u dambeeyey, ama muddo 20 sano ah ayaa gobolka Sool waxa uusan haysan matalaad sax ah. Sababtaas awgeed, anigoo oo aan dadkayga been u sheegaynin, iskuna dhejinaynin kursigan, ayaan shalay dareenkayga la qaybsaday. Dareenkaygii aan la qaybsaday awgeed, uma sheegi karayo dadkayga been, ma odhan karayo haddaana waxba u qaban karayn waxbaan idiin qabanaya. Sidaa awgeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anoo mar kasta ugu mahad celinaya, waxaan u sheegayaa in shacabka gobolka Sool uu u baahan yahay matalaad sax ah iyo awood sax ah.
Cabdirasaaq Xuseen Khaliif, Cabdirasaaq Curo, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Laascaanood.